Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Xukuumadda Soomaaliya iyo laba senatar oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii loo diiday dalkugalka Kenya oo lagu dhufan jiray garoomada Wajeer iyo Nairobi, looguna dhufan jiray baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan nooca diblomaasiga. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha Cismaan Libaax Ibraahim ayaa la sheegay in uu ka yimid magaalada ka tegay magaalada Muqdisho isaga oo saarnaa diyaarad soo martay garoonka Wajeer, waxaana la sheegay in loo diiday baasaboorkiisa diblomaasiga in loogu dhufto fiisaha ama dalkugalka waddanka Kenya. Sidoo kale senatar Ilyaas Cali Xasan iyo senatar Samsam Daahir ayaa iyagana siyaabooyin kala duwan loogu xanibay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxaana la tilmaamay in labadan senatar ay wateen baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Waaxda socdaalka ee Kenya ayaa la sheegay inay joojisay fiisaha dalkugalka ahaa ee wasiirada iyo xildhibaanada loogu dhufan jiray garoomada diyaaradaha Kenya, waxaana tallaabadan qeyb ay ka tahay cadaadiska siyaasadeed ee dowladda Kenya ay ku saareyso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan muranka labada dal u dhexeeya ee dhinaca badda oo ay dacwadeeda taallo maxkamadda Hague. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli jawaab rasmi ah ka bixin arrintaasi, iyadoo mas-uuliyiintan oo aan la xiriirnay ay xaqiijiyeen inay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, laakiin waxa ay ka cudur daarteen in waraysi cod ah ay bixiyaan, waxaana ay tilmaameen inay weli wadaan dadaallo ay ku doonayaan in xayiraadda looga qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in jawaab ay ka soo saarto tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya oo la xiriirta arrinta ku saabsan duulimaadyada iyo joojinta fiisaha dalkugalka Kenya ee lagu qaadan jiray garoonka diyaaradaha ee Nairobi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Wajeer, kaas oo dhigaya heshiis horey labada dowladood u dhex maray. Wixii kasoo kordha xaaladan wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan ama radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Kenya ayaa sanado kadib isaga guuray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo Itoobiyaan ah ay la wareegeen garoonkaas. Cabduqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ee ka helayso magaalada Kismaayo ee xarun-goboleedka gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay sanado kadib isaga baxeen garoonka diyaaradaha magaaladaas. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo iyana ka mid ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo inay la wareegeen, islamarkaana ammaanka garoonka ay xilligan sugayaan. Amarka ciidamada Kenya uga baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa sida la sheegay uu kasoo baxay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, waxaana warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaan gobolka Jubbada Hoose laga saarayo ciidamada Kenya oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ah ka caawiya dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay in ammaanka garoonka la wada ilaaliyo, islamarkaana musharaxiinta madaxweynaha ay si nabad ah uga soo degi karaan lala soo dhoweyn karo. Tallaabadan ciidamada Itoobiya ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ilaalada garoonka, waxaana musharaxiinta qaarkood ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeynayaan inuu caburin ku hayo. Warar kale ee ay helayso idaacadda Risaala ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ugu sareysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay maanta tegayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo la kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrinta ku saabsan ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaana si nabad ah ay kaga soo degaan, sidoo kalena taageerayaashooda ay soo dhaweeyaan.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maalmihii lasoo dhaafay gaarayay magaalada Kismaayo si markaasi u muujiyaan ololahooda musharaxnimo, maadaama bisha Agoosto ee sanadka la qorsheeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa koox hubeysan oo xalay dil ka geystay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ay sheegeen inay qabteen laba ruux oo bamgacmeed ku weeraray ciidamada ammaanka. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo xalay dil ka geysatay xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn shaqsiga ay kooxdaasi dileen waxa uu ahaa. Kooxda ayaa dilka kadib goobta ka baxsatay, waxaana uu dilka ka dhacay xaafadda Cali Caliyow, gaar ahaan agagaarka masjidka Furqaan ee degmada Howlwadaag. Waxaana la sheegay in kooxda hubeysan ay dileen nin caan ka ahaa xaafadaasi oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Gaab. Waa annaga oo xaafadda iska joogna waxaan maqalnay rasaas, kadibna waxaa naloo sheegay in Maxamed Gaab la dilay. Runtii ma aqaano waxa uu qaban jiray, balse dadka xaafadda ku nool ayuu ka mid ahaa. Dadkii ka dambeeyey dilkiisa goobta waa ay ka baxsadeen, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo Risaale FM la hadlay. Ilaa ay hadda lama oga waxa uu ahaa shaqsiga la dilay, ha yeeshee wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ka mid ahaa bahda cayaaraha ee degmada Howlwadaag, waxaana goobta dilka uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo baaritaano ah ka sameeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal qorsheysan oo loo geysanayo dadka xiriirka la leh dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan dilkaasi sheegta Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya shaaca waxa uu ka qaaday in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag bambooyin ku weeraray saldhigyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in la qabtay nin bambo ku weeraray saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Taleex ee degmada Hodan, iyo nin kale oo bambo isna ku weeraray saldhig ay ku leeyihiin ciidamada amnigu suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa gacanta kusoo dhigay nin bambo ku tuuray waaxda Taleex ee degmada Hodan. Sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan nin kale oo isna bambo ku tuuray suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa booliiska Soomaaliya taliskiisu waxa uu shaacinayay in gacanta ay kusoo dhigeen dad dilal iyo weeraro ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Wararka saaka naga soo gaaraya deegaana ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ka wadaan deegaanadii dhowaan ciidanka ay la wareegeen ee Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo ku dhow ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ayaa lasoo sheegaya in ciidanka militariga Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaq u muuqda guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa ayaa la sheegay in uu ka socdo wadada dheer ee isku xirta deegaanka Lambar 50 iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale la sheegayo in deegaano kale uu ku dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaq kaas la mid ah inuu ka socdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaamineysa ayaa aanan ka hadlin howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa suuragelinayay in Al-Shabaab dhul ay hore u maamulayeen ay ciidanka la wareegaan, taasoo sahashay in ciidamada dowladda iyo saraakiishoodaba ay gaaraan dhul dhowr sano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose ka socda marka laga tago kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolkaas, waxa uu heliyaa howlgal kale oo dhanka cirka ah, mararka qaarna keena howlgal dhinaca dhulka ah oo ay sameeyaan ciidamo caddaan ah oo saldhigooda uu yahay garoonka diyaaradaha Baledogle, kuwaas oo inta badan duqeyn la beegsada saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo duqeynta ay timaado marka loo arko in ciidanka dhulka aanay geli karin saldhigyada qaar si loogu fududeeyo inay galaan. Waxaa ka hormara diyaarado duqeyn la beegsada saldhigyadaasi, iyadoo marka dambe ay xigto in ciidanka dhulka ay ku fidaan goobaha la duqeeyey, sidaasna ay ku suuro gasho in lagala wareego ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee ku safraya wadada isku xirta Afgooye ee Lambar 50 Ayaa sheegay in ciidanka dowladda saaka lagu arkayo wadada dheer, sidoo kalena ay jiraan ciidamo ku dhex jira wadada dhinacyadeeda, halkaasi oo la tilmaamayo in ciidanka howlgallo ballaaran ay ka wadaan. Saraakiisha ayaa sheegay.